Waxyaabo badan ayaan dareemaa markaa. Marka waxa weeye anugu dee Ilaahay oo igu talagalo.
Maxaad kala socotaa applicationka 1xBet laga galo ciyaaraha khamaarka inay diinta Islaamku raalli ka ahayn, galaaftayna nafo badan oo ku noolaa magaalada Hargeysa?
Xaaladdu way hagaagsa wey macaan.
Hooye Caashe Maxamed waxay dulmano u tahay 1xBet oo galaaftay nolosha wiilkeedii ay ugu jeclay dunida, waxaanay daris la noqotay murugo joogtaa.
Daabiyaan hadli waa kale waan isla maqsuulanahay.
Halkani la eeg, waa mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu ciyaaraha 1xBet ka furtay kafeteriyadan qalabaysan.
Wallaahi anu yar baan isku dayay, laakiin waan ka cabsadaa, inta badan waan ka baxaa.
Kanina waa Maxamed, balse ma aha magaciisa saxda ah, laakiin waxaynu isticmaali doonaa intaynu ku guda jirno warbixinteennan. Waxa uu goobjoog u ahaa dad waashay, kuwa isdaldalay iyo qaar xabsiga loo taxaabay kadib markii ay hantidoodii ku waayeen khamaarkan. Haddaba intaanan u gudagelin qisooyinka naxdinta leh ee dul hoganaya applicationkan, aan ku fahansiiyo 1xBet hadday tahay markii ugu horreysay ee aad maqasho magaciisa. Waa brogram sannadihii u dambeeyey ay aada u isticmaalayeen dhallinyarada Soomaalida, kuwaasoo lacag ku shubanayay kadibna ku ciyaarayay mid ka mida geemamka gudaha ugu jira, kuwaasoo ay lacag ka faa'iidaan ama ku khasaaraan.
Waa hagaag daawadayaal, hadda hoygan aan ku suganahay amba gurigan iga dambeeya waxa ku nool Caashe Maxamed Nuur. Waa hooyada dhashay Allaha u naxariistee marxuum Jimcaale Jaamac Daahir. Waa marxuum dhowaan ku dhintay magaalada Hargeysa kadib markii uu hantidiisu ku waayey brogramka 1xBetka, kaasi oo ay kaga luntay hanti dhan 8,000 oo dollarka Maraykanka iyo sidoo kale baabuur uu lahaa, kadibna wuu iibiyey oo uu isticmaalay barnaamijkaasi. Gurigan waxaa ka taagan murugo joogtaa kadib geeridii inankaasi.
Ugu horreyna walaalkii ayaa ka warramay siday wax u dhaceen.
Wixii Ilaahay qadara cidi oolul mayso. Walaalkay Jimcaale Jaamac Daahir wuxuu ahaa nin shaqaysta. Bahashan la yidhaahdo magaceeda ma karaanow 1xBetka ayuu galay. Adugu lacag ilaa 8,000 baa kaga baxday, ilaa gaadhigii uu watay uu habeenkaasii iibiyey. Saddexdii habeennimo, labadii markii waanigay soo garaacay habeennimo, waan ka qaban waayey. Haa, Ilaahay baan qadarin, kamaan qabanin. Waan shaqo tegey, dadkan ismanka shaqeeyaan ahay. 7dii subaxnimo anigoo jooga madaxtooyada cusubeyna Bixi ayuunbaa laygu yidhi walaalkaa u istabay. Xaafadduna halkan ma ahayn, halkaa kililkaa waxay ahayd kise taawarkaa dheer agtiisa. Guriguu gelayo kija dabadaalabaa ayuu isku dabay. Allaha u naxariisto, sidaasuu ku dhintay. Sababtana waxaa lahayd bahasha 1xBetka ayuun baan u tiraynaa annagu. Wuxuu ka tegey inan iyo ilmo calosh ku jira iyo hooyadood. Tagsiiluhaa duqaan buu watay, tagsiiluhaa qoladan dhawiyaa ku shaqaysato ahaa. Adigu tagaasiyar loo kale wuu diran jiray, wuu soo degi jireen, dub buu iibin jiray. Marka ilaa kuwuu diranayay ilaa kuwuu soo degayay, wax allaaleela wax aan wixiisii ka haynaa ma jirto.
Waxaan dareemaa dee waayaha badana igu dhacay. Waan dareemaa dhallinyartii waa meel la soconayay ama meelaha maraysa. Waan dareemaa waxyaabo badan ayaan dareemaa markaa. Marka waxa weeye anugu dee Ilaahay oo igu talagalo waan ku galbaday. Waxaan u malanayaa adduunkana haddaa laga qaban in badanna inay ku galban doonto. Aniga se dee waan ku galbado, waan ku dhabac. Waxa weeye markaa hooyo arrimahaas saasa igu dhacay, dee Ilaahay baa ku shaqale, waa shaqa Ilaahay, waa arrin Ilaahay igu talagalay. Kolkaa dee anigu saasaan ahay, waan ku galbaday, wiilkaygiina wuu ku galbaday, waan ku waayey. Haddii aan ku weyna Ilaahay baa igu talagalay. Dee waxa weeye waxyaabaha caynkaasa hala dabagalo, ummadana ha laga qabto. Waxa weeye dee taa igu dhacday ee ummadduba saddex dalool marka laga dhigo laba dalooloog yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay dee caawimo iyo talo, arrin caawimo iyo waxtar iyo wax qabasho wixii ay iga tari karayaanba waan codsanayaa. Waxaa weeye Waxa weeye wixii caaw
Xaaladdu hagaagsa hooy macaan.
Xaawo wixii dee Ilaahay igu talagalay layga tari karaayo dee waan ka sugayaa.
Waa mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu ciyaaraha 1xBet ka furtay kafateeriyadan qalabaysan.
1xBetku khasaare iyo faa'iida buu leeyahay, walaalo. Mararka qaar waxaad aad baad u khasaaraysaa, mararka qaarna waad faa'iidaysaa. Waxaa dhacay habeen habeenada ka mid aniga inaan saxaabnay, wuxuu naga cunay $1700, soomaad garan. Markaa khasaarihiisa aad u badan, inkastoonu faa'iidno. Iminka meheradan aanu fadhino, inankii kale aanu saxaab tahayn baa leh. Applicationkaasaa laga sameeyey, 4 bilood ka hor baa la sameeyey. Inankii wuu maqan yahay imika, Cergaabuu safar u aaday, shaqo weliba 1xBetkaasuna.
Kanina waa Maxamed, balse ma aha magaciisa saxda ah. Waxa uu goobjoog u ahaa dad waashay, kuwa isdaldalay iyo qaar xabsiga loo taxaabay kadib markii ay hantidoodii ku waayeen khamaarkan.
Dad badana waxaa jira naftooda ku waayey. Dhallinyarku saamileesho habeenku waagu ugu baryo sidaad u leeyihiin waxbay ka heli, wakhti uu siiyo oo dabadeedna ya wakhtiguba uu kaga dhaco. Waxaa laga yaabaa qof intuu balweyn yeeshay qaylay, dabadeedna 1xBetkaa is yidhi lacag ka samee. Yaa jiron aqoon u leeyahay oo waxaa laga yaabaa 18 saac ama 12 saac, 18 saacadood moobilkiisaa ku foorara oon hal mar madaxa kor u qaadaynin. Taana waxa u can, taana waxa sabab u ah mararka qaarkood bay siisaa $10, $20. Marka wallaahi bahalku baa wanaagsan. Barnaamijkaasi 1xBetku aad iyo aad iyo aad ayuu dhalinyarta mushkilad weyn, mushkiladiisaa badan, mushkiladda dheeftiisa mushkiladiisaa badan ayaa ka badan. Waxaa jira rag badan oo xaafadan gala oo runta wanaagsan la sheegay inay naftooda ku waayeen ya oo lacag kumaan kun dollar geliyey, ma garat. Marka waxa weeye, wallaahi haddaan kaaga warramo, Shaaficow, baa wanaagsan arrintaas khatarteeda leedahay. Wallaahi anuu yar baan isu dayay, laakiin waan ka cabsadaa inta badan, waan ka baxaa. Marmar ay wax yar ii dhiibto, $8, $10 ay dhiibto, waan arkay.
Dhaqaalayahan Saleebaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland waxa uu qabaa in arrintan ay dhallinyaradu ku kalifto camal la'aanta ka taagan dalka iyo sidoo kale aqoon la'aan ka haysata applicationkan.
Arrinkan waa arrin imanka inagu soo badatay sidii barnaamijkii hore ee forex-ko kale. Waxaana la yidhaha waa program la yidhaha 1xBet. Dhalinyarteeda iyo dhalinyarta ayay u badan tahay. Waa laga yaabaa dhalinyaro badan oo aan dhalinyar ahayn oo kale inay laftoodaba isticmaalaan. Waxay la tahay waxaa keeni karaa in la isticmaamo barnaamijkan rate-ka siyaadada ee unemployment dalkeena ka jira ama shaqa la'aanta waxa loo yaqaano ayaa qayb ka ah. Wax kale qayb ka ah qofkani dhalinyarteenu inta badan waxaan ma baaraan. Waxa weeye Soomaalidan waxaad moodaa in hal shay bay maqlayaan, dabeetana saaxiibkay baa ariya ma taqaana waxa waan ku faa'iiday hal mar, anugu $2,000 baan dhigtay, 4,000 baan helay, dabeetana wuu gelaya. Dadkiinu aad wax uma akhriyaan. Shaafi, waxay la tahay xalka waxaan aan dhalinyarta iyo da'yarta waa qisas badan oo iminkaan maqlay baa jira, dad badan oo hantidoodiiba intay soo iibiyeen geliyo, dabeetana markii dambeba ay inagu sababtay inuu qofkaasiba isdaldalaba amba uu dhintaba. Dhalinyar badan baa lai sheegay oo waxa laga yaabaa wuxuu adduun hayeyba inuu geliyey. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa waa dhaqaalaha waxaa la yidhaha inta badan riskiga waa la iska ilaaliya. Yacni riskiga waa inaad wax diraasaysaa, waa inaad tiraa waxan maxaan ka faa'iidaya. Marka dhalinyarta iyo dadka gelaya waxaan leeyahay, culimmaduna way nooga warrami doontaa shareecadu waxay ka aaminsantay, waayo waa khamaar. Qofkani wixii waxa weeye waa waxaad shul ama shal. Saa daraaddeed culimmaduna way naga waayelin doontaa. Waxaan soo jeedin lahaa in barnaamijyada laga fogaado. Qofku waxyaabo fara badan oo business baa jiro oo xor u geli karo.
Sheekh Maxamed Xuseen Maxamuud waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaalida. Waxaanan wax ka weydiinay waxay diinta Islaamku ka qabto ciyaaridda khamaarka, waxaana uu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إلهي سبحانه وتعالى Waxa la yidhaahdo khamriga iyo khamaarku waa walaalo, mataana ayay yihiin xagga kitaabka. Aayad baa jirta Rasuulku sal alay wasalam markii khamriga lagu soo dejiyey iyo xaaraannimadiisa ayaa hadallo badan oo su'aalahoo nebiga la weydiinayo, Ilaahay baa dabeetana u jawaabay isagoo addoommadiisii. Qaala Allahu caza wajalla: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Rasuulkii Ilaahayow, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad ku tidhaahdaa qul, waxaad ku tidhaha fiihimaa labadoodaba ithmun kabiirun, dembi culus ayaa ku sugan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu adag ee uu xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah khamaarka. Khamaarku wakhtigaa casriga ahaa ee wakhtigan casriga iyo wakhtigaa hore ee la sheegi jiray labadaba wuu jiraa. Siyaaluhu u jira waxaa ka mid ah, waxaa laga sheekeeyaa sheekooyin in nin maalin uu khamaar tegey, dabeetana fiidkii uu soo hoyduu ku yidhi, intuu islaantiisa u yeedhay, maanta khamaar baan ciyaaray, inankeennu curdeed baa laynaga helay, laakiin waxaan baryey oon weydiistay in inanta la inaga qaato oo inanka laynoogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama alkhamru, khamrigu iyo walmaysiru, khamaarku iyo walansaabu walaslaam, oo bahashii la tuuri jiray ee ma taqaannaa dhagaxii iyo aleeladii bahashii lagu faalin jiray, rijzun waa rijba ithmi iyo weliba shar iyo uskag weeyaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.